76 sano guradii ka soo wareegatay aasaaska ururkii xornimadoonka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ku aasteysan maalinta 15-ka Mey ayaa laga xusay magaalooyin kala duwan oo dalka ah. Munaasabadda ugu weyn waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha Soomaaliya. Waxaa lagu weyneynayay halgankii ay sameeyeen 13-kii dhallinyaro ee lagu bilaabay ururkii SYL. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ubax dhigay iyadoo xilli habeen ah taalada SYL oo dibudhis ballaaran uu ku sameeyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Intaasi kadib ayaa loo gudbay gaadiidka booliska Soomaaliyeed oo ay munaasabadda inteeda badan ku qabsoomtay. Waxaa halkaasi goobjoog ahaa Madaxweyne Farmaajo, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ugu horreysay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, oo hadal kooban ka jeedisay madasha ayaa sheegtay in muhiimad gaar ah ay u leedahay 15-ka Mey, iyadoo xustay in ay eegayaan wakhtigan isbeddelka dhallinyarada ay ka sameynayaan guud ahaan dalka.
Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo deegaanada dalka, geyiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo daafaha dunidaba, inaan isugu hambalyeyno 76 guuro curashadeedu ay caawa noo cusub tahay, annagoo haysana page cad oo ay wax noogu qoran yihiin, nala kulana dhegaystay, madaxda qarankana aan sii gaarsiinay wixii ay u egmanayd Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo ururada dowlad goboleedyada ee dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa laga tiro badan yahay in codkooda la dhegaysto, kuwa baahiyaha gaarka qabo in codkooda la dhegaysto, in la dhegaysto dhallinyarada beelaha waqooyi qabo, waayo matalaadda aqalka sare maanta uu ku fadhiyo waad og tahay dad badanaa ka maqan.
Hadaljeedintii ugu dambeysay waxaa qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana uu ku bilaabay sida dowladdiisu ay u rumaysan tahay awoodda dhallinyarada.
Waxaan ognahay 18-kii ugu dambaysay doorashooyinkii la gelaayay dalku inuu wakhti badan ka lumiyey, inuu dib noo dhigay. Saas darteedna loo baahan yahay inaan galno qaab ka duwan, qaabkaasna uu yahay shacabka inaan awood u soo celinno, dhallinyarada awood u soo celinno. Meeshii dad yaroo kooban ay wax soo xuli jireen, kadibna lagu cambaarayn jiray wax kastoo dhaca dadkaas kooban. Waxaa muhiima marka oo khasab ah inaan mar dambe lagu eedeyn dad yar oo kooban. Haddii wax hallaabaan, in lagu eedeeyo guud ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa dhiiban kara, oo laga rabo qof kasta inuu codkiisa dhiibto, una dhiibto dadku is leeyahay ama xisbiguu leeyahay waa wanaagsan yihiin oo dalka waa u roon yihiin.
Ugu dambayn, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday shirkii madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Garowe, isaga oo si gaara diradda u saaray kabixitaankii madaxweyne Xaaf ee shirkaasi.
Arrinta Galmudug waxa aanu ku talinnay in dib heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay, maxaa la yidhaahdaa, extension ama wakhti kororsi, waxaanu ku nidhi wakhti kororsi waxa weeye waxaa ka horreeya horta process in la maro. Dowlad goboleedyadii kulli waa nagu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waa nagu raacay, laakiin markii uu tashi geliyey waa isbedelay. Annagu ujeedadeena waxay ahayd process in la geliyo, dib u heshiisiin laga bilaabo, kadibna doorasho loo gudbo. Runtii annagu waa isku daynay in aan si kasta aan u muujinno inaan diyaar u nahay wada shaqayn iyo iskaashi sax ah.